Tacadiyada ama ma arkin kufsiga iyo waxyaabaha lamidka ah oo akhrintii labaad maraaya, dhammaantoodna way isi saameynayaan. Marka in waxaasoo dhan laisla soo akhriyo, dadka ay quseydo oo dhinaca diinka ahna la kaashado, culummada oo kaleeto, waa wax juhdi annaga nooga baahan. Laakiin baarlamaankan wuxuu u jiraa inuu wax nidaamiyo, hagaajiyo waayo macne. Marka in bannaanka laga qayliyo ama si kale loo dhigo ama la suurad xumeeyo, waana ogtihiin Soomaalidu dhinaca diinta marka laga hadlaayo sensitive waay, dareen badanay u leedahay. Marka haddii qof intuu iska yimaado asagoo qof ku riix ama si kale yeel dhahaya, waxay naga gudbinaysaa xataa baarlamaanka muuqaal khaldanay naga gudbi kartaa oo bannaanka ah shacabka naga gudbi kartaa. Marka arrintaas iyada ah in aada looga fiirsado oo la iska ilaaliyo. Runtii wixii aan dhihi lahaa runtii waxaa yidhi Doctor Maxamed oo saxay intii aan toosi lahaa. Nuxurkuna wuxuu ahaa annaga waxaa noola keenay qaybin shuruuc iyo hal xeer, hal heshiis oo agreement UNCLOS ayaa noola keenay maanta. Marka waxaa noo furnaa waxay ahaa agreementigaas noola keenay oo wasaaradda noo soo gudbisay bii'adu in laga hadlo. Sida xeeroosaadku qabo, qaybintu wax hadalaba malaba, waaba la qaybiyey. Wasaaraddii lahayd ama hay'addii kale lahaydna weli ma akhrin, akhrintii koowaadna lama samaynin. Akhrinta koowaad haddii la samay lahaa ayay ahaa lahayd dood kooban in laga sameeyo macni oo mabaadi'da guud ku saabsan. Haddii aanba akhrinba la samaynin ee keliya dukumentiyo lasoo gudbiyey, meel dood ka furan tahay ma jirin. Waa qodob. Qodobka labaad, xeerkan qoyska waqti badanna waa la geliyey, waana la nadaamiyey, waana akhri doonaa. Aniga markii aan arkay inuu ajandaha ku jiro, isla markiiba waxaan dalbaday xeerkii qoyska ee 1975 oo cilladaha aragta lahaa. Xeerkii madaniga ayaan dalbaday Soomaaliyeed. Waxaan kaloo dalbaday xeerka oo ka hadla tacadiyada ama ma arkin kufsiga iyo waxyaabaha lamidka ah oo akhrintii labaad maraaya, dhammaantoodna way isi saameynayaan. Marka in waxaasoo dhan laisla soo akhriyo, dadka ay quseydo oo dhinaca diinka ahna la kaashado, culummada oo kaleeto, waa wax juhdi annaga nooga baahan. Laakiin baarlamaankan wuxuu u jiraa inuu wax nidaamiyo, hagaajiyo waayo macne. Marka in bannaanka laga qayliyo ama si kale loo dhigo ama la suurad xumeeyo, waana ogtihiin Soomaalidu dhinaca diinta marka laga hadlaayo sensitive waay, dareen badanay u leedahay. Marka haddii qof intuu iska yimaado asagoo qof ku riix ama si kale yeel dhahaya, waxay naga gudbinaysaa xataa baarlamaanka muuqaal khaldanay naga gudbi kartaa oo bannaanka ah shacabka naga gudbi kartaa. Marka arrintaas iyada ah in aada looga fiirsado oo la iska ilaaliyo, taas waa qodob. Qodobka kaleo igu dambeeya, guddoomiye, waa cusub tahay runtii. Waxaan rabaa, dhiig badanna waa kaa muuqdaa oo iyo energy fara badan, inaa energygaas ku darto in la helo baarlamaanka sharci yaqaano rasmi ah oo ama guddiyada la shaqeeya ama si guud baarlamaanka ula shaqeeya oo howlgala. Anigu ma arkin intaan baarlamaanka ku jiray, 3 sano aan joogaa, weli ma arkinin sharci yaqaano ama abuukaatayaal kala duwan oo ama guddiyada si joogtaa ula shaqeeya ama baarlamaan weynaha si joogtaa ula shaqeeya. Hadday jiraanna shaqadooda ma gutaan, haddii kale maba jiraan. Marka inaa arrintaas qaabayso waa run, dadku wax kasta kuma takhasusun. Hadda UNCLOS iyo agreementiga badaha aa laga hadlaya, aniga bad weligay ma baran, mana aqaan macnehe iyo siday u shaqayday iyo xeerarkeeda maba fahansaniba. Laakiin inaan fahansanaado takhasus kastana waajib maba laigu laha, qof fahansanaa karana maba jiraba oo ama meeshaan fadhiya ama adduunyada ka jira. Laakiin wax walba waxay leeyihin abuukaatayaal iyo sharci yaqaano iyo nidaam oo darsa oo noo barsentigareeya. Annagana markii la aruuriyey ra'yadaas iyo xeerarkan hore dalalkay uga jiraan ama Africa ama adduunyada kale, inaan isbarbardhig sameyno, waddankeenna markaas wixii udana aan u qaadnaan ka hadli karnaa, ummadda ku mateli karnaa. Marka qaybtaasna, guddoomiye, inaa ajendo ka dhigato. Waxaa iigu dambeyda hadda salaaddii aan soo tukana duur waa soo laabanay. Baarlamaanku horena in laguu sheego waa u malaynayaa nina aada u firfircoon, dadaal badan oo meelaha tago, shaqo badan ka qabtaana lagugu yaqaanaa. Ma laha baarlamaanka musqulo gabdhaha u gaara, ma laha maqaayad ma arkinoo laga cunteeyo oo ama mid guud ah ama mid bareefada ma laha. Bacduur inaan soo laabanno joogno muddo waa rabnaa.
Marka facilitygii fududay lahaa waxaasoo dhan ma jiraan macne, ama waa liitaan hadday jiraan qaarkood. Yes, iyo meelo musalli oo fiican oo gabdhaha xataa ugaara meelay ku tukadaan xataa ma jirtaa la ii sheegayaa. Marka waxaasoo dhan mise waa la dhisa miya? Maasha Allah, xogayiyaa ka hadlay qayb gabdhaha meelay ku tukadaan already waa la sameeyey. Maasha Allah, perfect. Musalle iyo musqulo gabdhaha waa loo sameeyaa la yidhi oo cusub gabdhaha. Marka xogayaha inku hagi doona, waa mahadsantaha xogaye. Arrimaha noocaasana bal facilitygaas guddoomiye ha la fududeeyo, annagana shaqo gudashada si aan u fududeyno. Xeerarka la keenana waa qaybin ee hadda in la soo wada akhrinaa maaha, qof walba ha qaato, ajendayaal nidaamsanay ku imaan doonaa, hortabintoodaa loo samayn doonaa. Shaqaana naga go'an, dadkana yaysan dhibsanin, annaga shaqo kaloon qabanana ma jirto xeerarkaaseen. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin.